Dalka Australia, xisbiga talada haya ee Liberaalka ayaa gabar Soomaali ah ka reebay tartanka kursi xildhibaan federaal ah oo laga soo doorto xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay oo ku taala magaalada Melbourne. Gabadhan oo lagu magacaabo Sahra Mustafe ayaa xisbiga uu ka reebay kadib markii ay soo baxday inay lacag ka heshay nin adeer u ah oo wasiir ka ah dowladda Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafo, wariyaha VOA da ee Australia, ayaa sheekadan la socday, faahfaahintana nooga haya.
Falastiin, aada umahadsan tahay. Dabcan Sahre Axmed Mustaf waa gabar Soomaaliyeed oo 17 sano deganeed xaafadan hadda loo diiday inay xisbigeeda ku matasho, inay u tartanto kursiga baarlamanka federaalka ee dowladda dhexe ee Australia. Dabcan sababta ugu weyn xisbiga Liberaal ee talada dalka haya hadda ay u tuureen inaanay ka qaybgelin doorashada soo aadan ayaa waxaa ugu weyneyd, mar aan la sheekaystay oo aan qadka telefoonka aan ku waraystay, waxay ii sheegtay inay tahay lacag adeerkeed oo wasiir ah uga soo diray Soomaaliya inay u gudbisay, inay sheegtay in lacagtaas ay jirto, deetana ay xisbigu ay diideen in marnaba qof lacag dowlad kale ka timaado oo xisbiga ka tirsan inuu matalo. Sidaas daraaddeed ayaa loogu diiday inay ka tartanto xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee kursigaasi uu yaalo. Xisbiga Liberaalka dabcan waa xisbiga talada dalka haya. Sidoo kale waxaa jira xisbiga Shaqaalaha oo xaafadda kursigan hadda Sahra loo asteeyey inay u tartanto ee hadda loo diiday runtii muddo badan haysta, islamarkaana aanay ku dhicinba xisbiga muxaafidka inuu xaafaddaasi ka tartamo. Sidaas daraaddeed Sahra sida ii sheegtay waxay u doorteen, ay u arkeen inay Soomaali tahay, xaafadduna ajaanib badan ay degan tahay oo Soomaaliduna ay ku badan tahay, inay keeni karto kursigaasi. Laakiin nasiib daro arrintan dhacday oo ah lacagahan Soomaaliya looga soo diray oo odaga adeerkeeda wasiirka u soo diray ayaa sababsatay inaanay xisbiga u tartamin, islamarkaana ay ka saareen. Waxaa laakiin maraan weydiiyey lacagtaasi sababta loogu soo diray ayaa waxay ii sheegtay inay tahay lacag adeerkeed uu ku caawinayay, maadaama ay tahay hooyo keligeed ay carruur korsanaysa, islamarkaana sanadkiiba mar uun wax uu hadiyad ahaan ugu soo diro lacagta si ay ama dharciidka ama ilmaheeda ay fasaxyada markii la gaaro ay meel ugu geysato. Sidoo kale aabbaha ilmaha dhale xitaa lacag buu usoo diraa, ay tiri, sidan oo kale oo hadiyad ah. Laakiin waxaad moodaa runtii Sahra dhanka kale inay ahayd qof aad uga soo horjeeda siyaasadda xisbiga Shaqaalaha oo xaafadan ku badan oo Soomaalida intooda badan ay u codeeyaan xisbigan Labourka. Sanadkii hore doorashadii dhacdana aad ayay uga soo horjeesatay siyaasadooda, waxaana isku arkaysay in ay kursigaas keeni karto. Laakiin mar aan weydiiyey, maadaama xisbigii hadda ay u ololeynayseen ay soo tuureen, xisbigii Labourkana aysan waxba ku haysan, sida dareenkeedu uu yahay, runtii waxay tiri: "Waa nasiib daro, xisbigii aan islaam garanaysaa Soomaali badan ayaad u keeni kartaa ama cod baad u heli kartaa."
Kaasi waxau ahaa Ibraahim Cumar Baafo, wariyaha VOA da ee Australia.
Yeeris in wax lagu weydiiyo arrimaha baarista oo dembiyada la xiriiro maaliyadda iyo dhaqaalaha oo asaga lagu soo eedeynayo, wasiirka lagu eedeynayo.
Tahay Gariiqaani, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, wasiirka wuxuu ku doodayaa in warqadda ka soo baxda xeer ilaalinta in xadgudub ay ku tahay mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaryaqaanka guud. Arrintaas adigu sidee kula muuqanaysaa?
Wasiirku wuxuu isku qaldayaa oo rabaa inuu ummadda oo runtii aan xaqiiqada aan rabnaa inaan aadno ee mashruucda caalamka. Wuxuu soo cuskaday sharci nambarkiisa qodobka saddexaad farqadiisa labaad ee xeerka number 18 uu soo baxay 78-dii. Xeerkaas wuxuu sheegayaa dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda waa qareenka u dooda dowladda marka ay noqoto dacwooyinka madaniga ah iyo arrimaha la xiriiro. Laakiin middan waxaa laga hadlayaa dacwad shaksi weeye oo toos ugu socoto Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Isagay ku socotaa, kuma socoto wasaaradda. Lama dhahayo xafiiska xeer ilaalinta warqadda ka soo baxday waxay ku socotay isaga oo ahaa wasiir maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kuma socoto wasaaradda maaliyadda. Marka wasaaradda maaliyadda la yidhaahdo ayuu isaga qayb ka yahay inuu soo galo, difaaco arrimaha quseeya. Laakiin marba xafiiska xeer ilaalinta haddii lasaga yar waa dacwooyin ciqaab weeye. Hadday dacwo oo yeeris aan lahayn, dacwo maamul, maxkamad sare loogu wici lahaa, meesha wax laga weydiin lahaa, garyaqaan guudna uu kasoo qaybgeli lahaa. Laakiin marba hadiiba xeer ilaalin timid, waxaa waaye cadeymo ayay hayaan ay leeyihin waxaan haynaa cadeymo la xiriira oo lid ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha oo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Taana waxaa la rabay in wax laga weydiiyo, sidii wasiir Cabdirashiid oo wax loogu weydiiyey ayaan dhaweyd markii uu loo yeeray. Garyaqaanka muu soo dirin, asagaa loo yeeray, ballantina uu ku yimid, waxbaa laga weydiiyey. Mar haddii xafiiska uu u yeero, waa in su-aalaha jir, waa in uu wax ka jawaaba cabashada taalo.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka waxaa sheegtay inuu soo cuskaday qodobka 18aad oo arrintaasi uu tilmaamaya inaysan xaq u lahayn. Markaan ka eegno, xaq ma u leeyahay in wasiirka uu arrintaasi ka hor yimaado ee xeer ilaalinta oo tilmaamay inaysan ayaga xaq u lahayn? Maxayse tahay caqabadda ka dhalan karto?
Hadduu asaga amar diido uu sameeyey, waxa uu la hadlaya waa xafiiska garsoorka wey, oo xeerka garsoorka. Waxa wax weydiinaya oo loogu yeer waayo laba hay-adood, hanti dhowrka guud iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Hadduu labada ka diido, waxa waaye ballaanka kale loo gudbayo waxay noqonaysaa in xafiiska xeer ilaalinta waaran dalbato, amar horkeenis maxkamadeed oo qasab uu ku yimaado lagu keeno, wax lagu weydiiyo su-aasha ay noqonaysaa. Hadda waxay aad u yeeris, hadda wax soo xiga marka labaad waxay noqonaysaa amar soo qabasho ama amar horkeenis xafiiska xeer ilaalinta.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan in xeer ilaalinta wasiirka u yeerto haddii wax isdabamarin wasiirka lagu eedeeyey ama dhanka la xiriira corruptionka ama musuq maasuq, cidda ay tahay in arrintaasi ka jawaabto ay tahay hanti dhowraha qaranka. Marka ma isleedahay uyeerista waa arrimo kale oo la xiriira dhanka wasaaradda iyo xeer ilaalinta oo is aragsan?
Hanti dhowrkii ayaaba soo cawday, uu yidhi waxaan hayaa cabasho oo dembi la xiriiro isdabamarin maaliyadeed iyo dhaqaalo oo 5tii sano lasoo dhaafay, xisaab xil, xisaabta aan la xirin, maaliyadda baarlamaanka aan la horgeynin. Cabashooyin badan ayaa hor yaallo oo xafiiska xeer ilaalinta hayo oo uuna soo gudbiyey hanti dhowraha. Hanti dhowraha wey waxa cabanaya, maa xafiiska xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta cabasha ayaa u timid, hanti dhowraha usoo gudbiyey. Arrimahaasaa la rabaa in wax laga weydiiyo waxa ay yihiin oo la hor keenay, ma saxa mise wax ma kama jiraan. Haddii sax noqoto, waxa weeyaan tallaabada kalaad ee ay qaadayaan oo la xiriiro dacwada ciqaabta ahayd.
Dhowraha ayaa sheegtay in uu cabasho uu u gudbiyey xeer ilaalinta oo la xiriira dhanka musuq maasuqa wax isdabamarin la xiriirta wasaaradda maaliyadda. Hanti dhowraha sooma ahayn laftirkiisa in warqad official ah soo saaro oo markaasi si wada jir ah labada hay-adood warqado ugu kala soo baxaan?
Hanti dhowrka shaqadiisu waxay tahay asaga la dagaalanka musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo waxyaalaha. Marka uu asaga wax tuhmo ama uu arkay cabashooyin inay jiraan ama inay jiraan dembiyo lid ku ah musuq maasuq ama waxa uu cuskanaya waa xafiiska xeer ilaalinta. Gacmihiisu wey xafiiska xeer ilaalinta. Dadka soo eedeynaya xafiiska eedeyn lahay waa xafiiska xeer ilaalinta. Hanti dhowraha cabashadii oo keenay, xaqiiqdii oo miiska soo saaray. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa la rabaa inay ayagana ku dabaqdo qodobada ama shuruucda penalka oo laiswaafajiyo si dembiga loo dhaqaajiyo. Hadda waxaa laga hadlaya waxay ahayd gariiqaan hanti dhowrihii wuu keenay, xeer ilaalintuna waxa uu rabaa in wax la keenay iyo wax wasiirka wax laga weydiinayo ma waxbaa ka jiro. Haddii su-aalo ka soo baxaan, ayada inay ku dabaqaan dacwooyinka cabashada ahayd oo tallaabo ay qaadaan.
Laakiin miyay ahayd in hanti